Waxaan idinkala soo hadlayaa mid ka mid ah goobaha ay isku diiwaangelinayaan bulshada ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Waxay ka mid tahay goobtan 10-ka goobood ee loo asteeyey inay bulshadu ay isku diiwaangeliyaan. Maanta markii aan soo booqannay, waxaan ku aragnay dadyow aad u fara badan oo ka kala socda xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo oo halkan isku diiwaangelinaya. Waxaa ku sugnaa shaqaalo si gaara looga tababaray diiwaangelinta doorashooyinka, kuwaas oo halkan ka haya howl qaran. Ugu horreyn waxaan la kulannay mid ka mid ah howlwadeennada goobtan oo noo sheegay in aroor walba xilli hore la furayo, islamarkaasina dad boqolaal kor u dhaafaya maalinkii ay diiwaan gelinayaan. Waxaana sidoo kale uu noo raaciyey in dadku ay ku baraarugsan yihiin, islamarkaasina ay aad u danaynayaan inay isdiiwaan geliyaan.
May ahaa mayleerays waa supervisorka xaruntan, maadaama unana mayleerays waa 10-kii xarumood oo Baydhowlanka tiragalay intii onay laiska diiwaan geliyey. Xarun kumid ew xarunta magaasha mayleeray kubadda cagta leere mayleerays waa dadka ninkoo dad baylay ninkoo yahay dadka ninkoo yahay dad oo mayleerays eed kuley mayla aan ka buraarugsumo intii mayleerays kaarka codbixinta qaadadaan unuuna wacyigelin fayleysayahayna bulshadana si fayle macnaa aan la dhaqamahayna iyo nin la dhaqamahayna waana mayleeran welba aad warsatoona adeertani oo maykii qasab intii hadda isdiiwaan gelin mayle codka intii aan ka ilbaho fadee kileeyey xaruntii centerkii oo magaalada dhatiya waa may waa maalintii ooban karta, inkastoo markii hor horta ilaa iyo 400 maalintii 500 diiwaan geliyaani madma mayleeran dadka in badan hadda horaan baxeen, hadda may waa hooban barta 150, 200 nin kooyeen, hadda mayla saasa mayla dadka diiwaan gelihayna.
Sidoo kale waxaan nasiib u yeelanay inaan waraysi ka qaadno ama dareenkoodii warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u muujiyaan qaar ka mid ah dadkii isdiiwaan geliyay oo iskugu jiray culmaawudiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoona sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay qaataan kaarka codaynta, islamarkaasina mustaqbalku ay doonayaan inay codkooda ay ku doortaan qofka ay doonayaan.
May geeka bulshada in sheegay intaan kaarkii doorashada ee kaarkii qaadi dadka qaadan waaba qaadan eedanka maasiin, dadkii kalena ma eedan ku rajayna intii oon qaadan, waayo walbadan in faa'iideey bahalkun oo doorashadu hadhow ma argaas iyo malaraay Puntland iyo malaraay meelo kale dhamaysa intaas cod heleeno unoon shan qof meel la teegna ay eedas way markun ayaalka wada wal in sheegay idoo roogaan macnaa dadkii fahansan ay fahansiyey meel la raaysidii oo macnaa lanka socday ka dhibid fada soo hor ay ka qaada fadi.
May qaaday maanta kaarka Koonfur Galbeed ya qaadi, madaan qaadin dhirfan qaadi hoowiye idaaradle inay wadanka Soomaaliya madaxweyne ka haadan Digil Imirifle liintaliyo waaban talina dhirfkanas iyo biirsan daraadiyan qaadi mustaqbal inay wadankan Soomaali Digil Imirifle madaxweyne ka nagadaan rajagay anti awlaadi una dhali sagiir iyo kabiir inay kaararka wada qaadadan ani Digil iyo Imirifle madileer heewi idaaradan qalamaayan ini hakalama raabmaayan hakasadi raabmaayan shacabka markasta madaxweyne liignagadaw masla maamulaw ama dhaqaalaha anshuurtalayla ku qaada uniyo iyagani una waxyaalahaas ku gudubniyo diyaaran wabilaahi towfiiq.
Kaarka hal qaadadoy maslaxaada oo ka jartay wal hata beese malku warsado hay, maadaama ada beese lakiin warsadaana madi ada qaadatoona us hata dhib kale kiisheena un lahayna maysan lena insha Allahu may lan dareera liliya aragdeeda qof ii codaa lan dareera, qof ii codaa lan dareera. Marka saas dartiye iniisan kaarka qaadataan muhiimu kaarkaas hal qaadadoy sidaas erfadni aan laftay ha qaadadii kan geeka yani ha qaadadii. Marka insha Allah kaarka hal qaadadoy.
Magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa si xawle uga soconaya diiwaangelinta doorashooyinka. Ilaa iyo 10 goobood oo loo asteeyey inay dadku isku diiwaangeliyaan ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa mashquul aad u daran, iyadoona dadku ay ku baraarugsan yihiin inay isdiiwaangeliyaan. Xereeraha wadooyinka waxaa lagu taagay boorar ay ku qoran yihiin halkudhegyo ku saabsan ama wacyigelineed oo ku aadan inay dadku isdiiwaan geliyaan. Sidoo kale waxaa jira gaadiid lagu xiray mikrofano oo dadku loogu wacyigelinayo inay tagaan goobaha diiwaangelintu ay ka socoto. Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka, magaalada Baydhabo.